Oo aanu annagu ka mid nahay oo aan Hargeysa ka nimi. Safar dheer baan soo gallay oo maad aragtay aanu meelo fara badan soo marnay. Safar dhulkaabaan weliba soo marnay, diyaaradi ma jirin xilligan. Marka yacni safarkaa dheer waxaa nagu soo kalifay, yacni maad aragtay, ahmiyadda meeshani ay noo lahayd iyo siday muhiim noogu tahay inaan ka qayb gallo.
Laba qof oo ka yimi ama ka soo safray meelo aad u fog oo ka baxsan Puntland, Somaliland. Soo dhawaada, magaciina?
Bowe, aad baa umahadsan tahay. Waa dhownahay marka koowaad, minanku minankayagii weeye. Waan ku dhownahay xeebta caanka ee Mareero. Aniga waa markii igu horreysay aan imaado Mareero, laakiin dhegtana waan ka maqli jiray, ishana waan ka arki jiray. Sidii laakiin aan ka filayay inay tahay, wallahi 200% aad bay maad aragtay uga wanaagsan tahay. Waxa macno weyn samaynaysa dadka halkan isaga kala yimi oo aanu annagu ka mid nahay oo aan Hargeysa ka nimi. Safar dheer baan soo gallay oo maad aragtay aanu meelo fara badan soo marnay. Safar dhulkaabaan weliba soo marnay, diyaaradi ma jirin xilligan. Marka yacni safarkaa dheer waxaa nagu soo kalifay, yacni maad aragtay, ahmiyadda meeshani ay noo lahayd iyo siday muhiim noogu tahay inaan ka qayb gallo. Puntland oo soo agaasintay, dowladda oo soo agaasintayna aad baan ugu mahad celinaynaa. Dee meeshani waa Maldives Soomaalida. Dadkeenna waxaan odhan lahaa, yacni dhulkeennu waxa weeyaan meelo aad iyo aad u qurux badan oo fara badan oo saan oo kale ah buu leeyahay. Ganacsatadeennana waxaan odhan lahaa, yacni meelaha saan u quruxda badan inaad maalgelisaan baa idiin.